Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramaynay axaadiista kusoo aroortay soomka Ramadaanta iyo axkaamta la xidhiidha. Waa kalkii 18aad iyo xadiidkii 18aad. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Caaisha radi allahu canha. Waxay leedahay Caaisha: waxaa ii soo galay Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Dakhala calaya nabiyu sala allahu caleyhi wasalam daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah baa Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ii soo galay. Markaase waxa uu igu yidhi: "Hal cindakum shay? Miyaad haysaan wax la cuno?" Faqulnaa laa, waxaan ku nihi maya. Markaasaa Nebi Maxamed waxau yihi: "Fa innii idan saa'im, haddaa anigu waan soomanahay." Uma ataana yowman aakhar, deet haddana maalin dambe ayuu Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam noo yimid oo faqulna, waxaan ku nihi: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, uhdiya lanaa xaysun, waxaa lanoo soo hadiyeeyey cuntadaasi xayska loo yaqaano ee timirta iyo daqiiqda iyo baruurta marka la shiilo laisku laga wada sameeyo ayaa lanoo keenay, ama halkaa daqiiqda lagu bedelayo burka heed, cuntadaasaa lanoo keenay." Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu ihi: "Ariiniihi, balitus, falaqad asbaxtu saa'ima, waxaan saaka waa beriistay oo waaguu ii beriyey anigoo sooman." Fa akala, markaasaa Nebi Maxamed cunay sala allahu calayhi wasalam. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Imaam Muslim. Hada alxadiid wuxuu inoo tilmaamayaa arrimo dhowra. Waa qodobka koobaade: kow, tawaaducii iyo isluldhigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo markuu doonaya inuu de subaxii qureecdo, dee kibir iyo isla weyne kumay jirin, dadkana uma hanjabi jirin, wuu weydiin jiray: "Wax ma la hayaa saaka mise lama hayo?" Waa qodobka labaade, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo jideeyey soomka sunnaha ah in suxuur la-aan iyo niya la-aanba waagaas qofka haddii uu go-aan gaadho bacda alfajr inuu soomi karo. Waa qodobka saddexaad ee xadiidka wuxuu inoo sheegayaa qofku haddii uu soomayo soon sunno ah inuu awood u leeyahay inuu soomkaasi jabin karo, oo waa kan Nebi Maxamed loo hadiyey cuntadaa la keenay, loo sheegay ee yidhi: "Waxaan saaka waa beriistay anigoo sooman, saaka waxaan kusoo toosay oo waagu igu baryey anigoo sooman." Marka xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa soomka sunno ah iyo qaabka qofka uu la dhaqmayo. Laakiin qadiyadaasi waxaa ka duwan soomkii faralka ahaa, oo isaga waxaa naga doonaya inaynu habeenkaasi niyo ku waaberiisano. Laba, in haddii subaxa aad soo kacdo tusaale adigoo soomba qalaynaya, hadaad qureecdii weydo ma odhan kartid waan qalaynaya soomkayga, la, habeenkaasu kaaga baahay. Waa qodobka saddexaad, soomka faralka markaad sooman tahay haddii aanad cudurdaar sharciya haysan ma jebin kartid. Haddaad jebisana dee ithm iyo dembi baad ku dhacday. Xadiidka waxaa soo imaam Muslim. Inaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.